Munaasabadda furitaanka kalfadhiga lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro iyo xildhibaanada baarlamanka. Furitaanka kulanka baarlamaanka ee maanta waxaa lagu dhaariyey Mudane Maxamed Cabdi Maxamed oo bedelay marxuum xildhibaan Cabdi Maxamed Cali iyo Mudane Maxamed Cali Daaheye oo isaguna bedelay marxuum xildhibaan Cabdulaahi Khayaad Barre. Waxaa sidoo kale baarlamanka maanta lagu hordhaariyey wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka, xildhibaan Mahad Maxamed Salaada. Dhaarintaasi kadib waxaa si rasmi ah loo gudagalay furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamanka. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo jeediyey khudbadaad u koobneed, waxa uu ka hadlay muhiimadda kalfadhiga lixaad ee furmay, waxaana uu u duceeyey xildhibaanada, howlwadeennada, geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee dadka shacabka ah ee ku geeriyooday shirqoolada cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Fariin gaara ayuu u diray dadka Soomaaliyeed gudaha dalka ku sugan iyo dibaddiisa oo la xidhiirta in loo wada gurmado walaalaha Soomaaliyeed ee iyagu ku dhibaataysan dalka Yemen.
Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, Soomaalidu waxay caan ku tahay in ay isgacan qabato, ciddii mudan ay qaaraan u ururiso. Waa ummad wax wada wadaagta oo waxna isu hurta. Dhiilada ka jirta dalka Yemen iyo muwaadiniinta ku cadilan oo xaalad halis ah ku sugan, gargaar u fududayntu waa arrin u baahan gurmad qaran oo aan dowladda keliya laga sugaynin. Qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ku waajib ah in uu qayb ka qaato. Sidaana waxaa ina faraya diinteena Islaamka, dhaqankeena suuban ee soo jireenka iyo mabaadi'da jiritaanka bulshada ee wadaninimo ku dheehan.
Gudoomiyaha Jawaari oo hadalkiisa sii wata waxaa u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda doorkii uu ku qaatay arrinta dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey maamul goboleedyada Somaliland, Puntland iyo Jamhuuriyadda aynu walaalaanahay ee Jabuuti oo uu kaga mahad celiyey soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee ka soo laabanaya dalka Yemen. Waxa uu ballan qaaday wada shaqeyn dhanka baarlamanka inay ka imaan doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo jeediyey khudbadiisa dastuuriga ahayd ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada shaqadii adkeed ee ay soo qabteen kalfadhadii hore iyo muddadii lagu guda jiray fasaxa baarlamanka. Waxa uu la wadaagay xildhibaanada waxa uu qabsoomay dowladda iyo yoolka la hiigsanayo. Dib u eegista dastuurka ayuu tilmaamay in laga qabtay ansixinta iyo samaynta guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka, dhismaha maamul goboleedyada kumeel gaarka ee dalka ka jira oo iyagu qayb weyn ka ah baahinta dhismaha nidaamka dawliga ah ee gobollada dalka lagu baahiyo. Waxa uu baarlamanka la wadaagay dareenka ay dad badani ka muujinayaan maamul goboleedyada qaabka loo sameynayo inuu horseedi karo kala qobqob guud ahaanba dalka saameeya, waxaana uu ummadda ku booriyey intaasi ay ka walwalaadaan oo aanay jirin, si taa looga hortagana ay socdaan haddii goor wadatashiyo uu la yeelanayo hoggaanka maamul goboleedyada dalka ka jira, ayadoo dhowaanna uu shir ka furmi doono magaalada Garowe oo maamul goboleedyada dalka in ay ka qaybgeli doonaan. Doorashooyinka 2016-ka dalka ka dhacaya ayuu soo hadal qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay in doorashooyinkaasi laga leeyahay ujeedooyin guud oo dalka iyo dadka quseeya, sharciyada doorashooyinkaasi lagu gaari lahaana laga doonayo baarlamaanka Soomaaliya.
Doorashooyinka aan ku dhawaaqnay ee aan dhahnay 2016 Ilaahay idankiis doorashooyin ayaa jira. Ma filaayo inuu qarsoon yahay mowqifka ay isku raacsan yihiin dhammaan hay-adaha dowladda oo ah in la qabto doorashooyin sanadka 2016. Dabcan wax badan doodaa ka furan, wadatashiyaa ka furan, talaa ka furan. Waa maxay sida ugu fiican ee aan doorashooyin u qaban karno? Muhiimadduna maxay tahay? Haddii sanadkii hore wixii aan samaynay ee baarlamaankan ku yimiday ee dowladda madaxweynahan lagu soo doortay ee xukuumadda maanta dhisan sharciyadda ay haysato ay tahay mid kumeelgaarnimadii uga baxday waddadii lasoo maray, waxaa keliya maanta annagu aan danaynaynaa waxay tahay waddadaasi in lasii xoojiyo oo hay-adaha dowladda, maadaama ay dadka Soomaaliyeed wakiil ka yihiin oo ay matalayaan, khaasatan baarlamaanka federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed uu matalayo, sharciyadna uu ku matalaya maanta uu ku fadhiyo, sharciyaddaas inaan sii xoojinno oo aan sii adkayno oo dad badan oo intii hore aad iyo aad uga badan oo Soomaali ah baarlamaan ay soo doorteen uu noqdo baarlamaanka dambe ee Ilaahay idankiis iman doona waayo muhiimadda.
Maruu soo hadal qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha laga qabtay dhanka ammaanka ayuu tilmaamay in tallaabooyin dhowra ay qaadeen hay-adaha ammaanka dalka. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in guulo waaweyn laga gaaray howlgallo dalka laga xoreynayo maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in dhammaanba magaalooyinka dekedaha leh ee dalka laga xoreeyey, dhowaana la dhammaystiri doono howlgallada lagu sifeynayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ayuu soo hadal qaaday oo uu tilmaamay in laga hiigsanayo yool aad u ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ka hadlay caqabado dhanka ammaanka haysta oo uu baarlamaanka la wadaagay, dib u habeynta garsoorka dalka iyo dib u hagaajinta dhaqaalaha dalka ayuu tilmaamay madaxweynuhu in meel wanaagsan ay marayaan, waxaana uu ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen hagaajinta dhaqaalaha dalka. Si gaara waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hadlay arrinta qaxootiga Soomaalida ah ee dalka Yemen ka soo laabanaya oo tilmaamay in dowladdu ay juhdi xoog badan ku bixin doonto. Dowladda Kenya ayuu u diray fariin ku aadan in dadka Soomaaliyeed ee maalgashada dalkeeda aanay dhibaatayn karin oo hantidooda loo badbaadiyo. Ugu dambayntii waxa uu madaxweynaha la wadaagay baarlamanka in dhinaca caalamka aanay ka fulin ballanqaadyadii la xidhiidhay deeqaha hiigsiga cusub ee afka qalaad lagu yidhaahdo New Deal, oo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay buuxisay dhinaceeda shuruudihii looga baahnaa.
Waxaa xusid mudan in aysan jirin hanti wax ku ool ah oo soo gaartay dowladda Soomaaliyeed kuna saabsan New Dealka amuurihiisa. Waxaan ka sheegay dhammaan kulamadii heerarka sare ee Muqdisho iyo Copenhagen in beesha caalamka aan uga fadhino in ay fuliso kaalinteedii heshiiskaas ku aadanayd. Heshiisku si cad ayuu u qeexayey lacagahaas Soomaaliya loo ballan qaaday iyo sida ay u baxayaan. Wixii in la dhiso oo la sameeyo si loo qarash gareeyo lacagahaas loo baahnaayna dowladda Soomaaliya dhinaceedii way samaysay, way dhistay. Beesha caalamka xaggeeda ayaa markani ay wax jiraan in ay xaggeeda ay ka soo baxdo mas-uuliyaddii iyo ballantii heshiiskaas lagu qaaday. Si cadna waan ugu sheegnay. Waxaanu dalbalnay in naloo caddeeyo siyaabaha ay ku baxaan qarashada deeqaha oo aanay dowladda Soomaaliya waxba ka ogeyn. Qarashaad badan, boqolaal milyan oo dollar ah oo ka tirsan qarashkii New Dealka ayaa dalka baxay. Caalamka iyo dalalka aan New Dealka ku wada jirnahay waan u qornay, waanan u sheegnay, waan weydiisanay in nala siiyo caddeymo lacagahaasi dalkii meesha ay galeen, si aan annaguna u qirno, maxaanku idhahdaa, shacabkeennana ugu sheegno in caalamku wanaaggaas iyo doorkaas uu qaatay. Inkasta oo hay-addii waxaasi fududayn lahayd ay dhisan tahay, haddana macluumaadkaas wax badan oo ka mid ah waa noo dhiman yihiin.
Dardaaran ayuu madaxweynuhu u jeediyey baarlamanka oo ku aadan dhammaystirka howlaha hor yaalla baarlamanka ee la doonayo si dalkan uu u gaaro sannadda 2016 marxalad doorasho ah. Waxa uu sidoo kale baaq u diray kuwa la marin hawaabiyey ee iyagu ka tirsan weli kooxda Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in cafiska uu u furan yahay kuwa dagaalamaya ee iyagu aaminsan in xoog ay wax ku raadiyaanna. Waxa uu tilmaamay inaanay lahayn kuwaasi xal aan xabad ahayn.
Wixii naga qaldamay 30 sano, maalin iyo labo iyo isbuuc iyo sanad iyo hal teeran dowladda inaan ku wada xallino, laakiin waxaa maanta nalooga taagan yahay, ummadduna ay naga eedeyso, waxay tahay inaan dhulka ku ridno abuurkii dowladnimada, qarannimada, qabka soomaalinimada, abuurkii inaan dhulka ku ridno oo aan waraabinno oo soo baxo, berrina aan ku meel marno. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado hadalkayga. Heybad waxaad ku leedahay dalkaada hooyo ee dalka hooyo aan hagaagsan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Kalfadhiga lixaad waa furan yahay.
In madaxweynaha jamhuuriyadda uu furo kalfadhiga baarlamanka waxa ay ku caddahay dastuurka dalka u degsan qodobkiisa 90aad. Sidoo kale waxaa xildhibaanada baarlamanka maanta loo qeybiyey yoolka baarlamanka uu hiigsanayo kalfadhiga lixaad ee u furmay, waxaana waxyaabaha ugu muhiimsan ee baarlamanku doonayo ay kala yihiin geedi socodka dib u eegista dastuurka dalka, geedi socodka federaaleynta dalka, geedi socodka doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta qaranka, sharciyada iyo qaraarada laga filayo in baarlamanku uu ansixiyo oo dhammaantoodba noqon doona kuwa inta badan kalfadhigan lixaad la doonayo baarlamanku inay qabtaan. Cabdifataax Daahir Jayte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.